Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana wuxuu 100% uu qaatay dhiilka ah in Lafta Gareen uu meesha ka saaro, kursiga Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyana isaga inuu bedelo. Waan idiin sheegnay in 20 Cabdibile loo keenay magaalada Muqdisho, Jabuuti looga soo diray. Waxaa, ma arkayse, ku shaqaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti. Haddee ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo Aadan Madoobe, ma ogi. Magaalada Baydhabona waxaa ka jira shir oo stateka Maryland ay leeyihiin gargooyayaashooda, laakiin ma filaayo Aadan Madoobe inuu kasoo degi karo shirkaasi, uu ka qaybgeli karo, ani ilama ahan. Ma arkayse, haddaan u noqonno Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe isaguna, ma arkayse, waxa uu rabay inuu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waa loo diiday. Waxa uu diiday Xawaadle oo isku kacsan yihiin. Waxa uu ka degay aaggaa iyo, ma arkayse, Galguduud iyo Matabaan Garoore ayuu ka degay. Waxaana uu doonayaa inuu, ma arkayse, macnihii wadahadal uu la furo macnihii qolyaha u diiday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa degan qabiilaad fara badan, balse laakiin waxaa ugu tun weyn qabiilka Xawaadlaha la yidhaahdo oo uu ka dhashay Sanbaloolshe, oo haatan isagu ah, ma arkayse, taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, laakiin Xawaadle nafsadiisii aad aanay ugu kalsoonayn. Haddaba walaalayaal, ma arkayse, magaalada Muqdisho cabsi fara badan ayaa ka jirta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirkii Qatarna waxaan rajaynayaa in ay joogeen Balcad, taasoo ka dhigan in, ma arkayse, waddadii Muqdisho ilaa iyo Balcad dhismaheeda ay, ma arkayse, sii wadaan. Raggan waxay Qatar iyo Nabad iyo Nolol ay cambaareeyaanba, ugu dambayntii waxaa weeye in ay Nabad iyo Nolol isu soo dhiibaan ayay dantu badday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ee Cali Balcad ninkay dhahaan isaguna wuxuu doonayaa inuu u safro Columbus, Ohio oo ku taalla waddanka Maraykanka, kadib markii in ka badan 40 safiir iyo qunsuliyadood uu macnihii daaqadda ka saaray, uu soo xarooda uu yidhi muddo 2 bilood gudahooda si loo bedelo oo rag Damuljadiid ah loogu bedelo. Ma arkayse, dagaalkii wejiga labaad ee ururka Al-Shabaab iyo wejiga koowaad ururka Al-Shabaabna waxa uu ku soo koobmay Xasan Sheekh Maxamuud in beeshiisii meesha ay degan tahay jufadiisa hoose oo qudha waan xoraynaynaa uu yidhaahdo. Balse laakiin khayaano kale ayaa jirta oo loo dejiyey dadka Puntland oo aan rabno inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Inta u dhexaysa Xarardheer, Xarardheere meesha la yidhaahdo iyo, ma arkayse, Ceeldheer iyo aaggan inta udhexaysa waxaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Ciidamadaasi waxaa loo diyaariyey in Puntland lagu weeraro. Puntland weerarkeedu waa uu sagaal jibaaran yahay, waa uu saddex jibaaran yahay, waxaana loogu talagalay in Puntland lagu qabsado dhulkaasi macnihii Al-Shabaabka la diyaarinayo meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa Al-Shabaab waa lala dagaalamaya, shacabka iyo caalamka waa loo sheegaya, laakiin askarta rasmiga ee laleeyahay waxaa weeye waa Al-Shabaab. Haddaba tartan waxaa inoo furan sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. 3 toddobaad aan qabanay, cidda codka badan waan eegi doonaa. Tartankaasi baraha bulshada oo dhan uu ka furan yahay, muuqaal baan kaga soo warranay. Waxaa ka horreeyey tartan aanu qabanay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasna waxaanu soo tabin doonaa macnihii Sabtida, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, cidda Soomaalidu ay codka siisay iyo cidda codka badan haddii sanaadiiq la dhigay cidda madaxweyne ay u dooran lahaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy ahaataba, waxaan rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ku yaala magaalada Nairobi ee Kenya kabihiisii la galay ayaanu eegi doonaa shareecada Islaamka waxa ay ka qabta masaladan. Mas'alo sahlan ma ahan. Dadka qaarkii way u qiildayaan, waxay dhahaan qofka kabihiisa waa uu la geli karaa masaajidka, laakiin qaarna waxay leeyihin may, shuruud baa jirta. Haddaba annagu maadaama jaahiliin aynu nahay, caamo aynu nahay, diinta Islaamka inaan aqoon u lahayn, waxaan rabnaa dadka u cilmiga leh diinta Islaamka inaan u bandhigno, maadaama diinta Islaamku ay leedahay "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", weydiiya dadka aqoonta u leh shayga aydan garanaynin. Marka diintana falsafad iyo mala awaal ma ahan. Diintu waxa weeye waa aayad Qur-aan iyo, ma arkaysa, iyo xadiis nebi, waxay samada ka soo degay waay. Sida aad adigu rabtid uma dhigan kartid. Haddaba macnihii inay bannaan tahay iyo inaysan bannaanayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dembi galay ama khalad uu galay iyo inuusan gelin, madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed oo weliba dal muslina ka socda, ma arkayse, waxaan rabnaa in, ma arkayse, culimada aan ka bayaanino ay, ma arkayse, macnihii daliilka cad haddaan nahay caamada iyo mujtamaca Soomaaliyeed inay noo kala caddeeyaan haddaan heli karno. Ma arkayse, waxaanu soo qaban doonaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo, ma arkayse, ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Ma arkayse mutaxalil siyaasi ah ayaa ma arkayse qadka si toos hadda ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, had walba sida ay kuu tahay. Sheekh Qaasim, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkayey maqal iyo muuqaalba isaga oo kabaha la galay masaajid laleeyahay masaajidkan macnihii kabaha kala noqo laleeyahay isaga iyo saaxiibadiisu, laakiin uu indha adeegayo. Kabaha masaajidka ma lala geli karaa?
Aadana waa ku salaamayaa, dadweynaha Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Weligeedaba mas'aladan khilaafiyay ahayd, laakiin maantoo kale in la caddeeyo way mudan tahay. Horta sideedaba goobaha dhahaarada ah oo Ilaahay laga baryo cid loo fasaxay kabo inay la galaan ma jiraan. Mid hore, mid dambe, nabiyadii hore, nabiyada dambe, nin walba derajadiisa inkas meel kasta ha gaarto, lama arag goob cibaado ah oo nin nebi ah ama culamo ama nooc walba ha noqdaane cid loo fasaxay ma jiraan. Nebiyadii hore ka soo qaad Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, Suuratu Taaha waxaa ku jirta nebiga calayhi asalaatu wassalaam in la yidhi Nabi Muuse fakhlac naclayka, fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa, oo macnaheeda yahay waxaad soo gaartay meeshii Allah aad ku caabudi lahayd ama kaga dhowaan lahayd, iska bixi kaba. Oo macnaheeda yahay mar walba markii Ilaahay aad barinaysid inaad isdulaysid wey. Isdulaynta maxaa ka mid ah? Sajuudda. Fiiri, sajuudda maxaa loo jideeyey? Ninka bini aadinka dulliga ugu dambeeye waay inuu isduleeyo, waayo nebiga uu yidhi sajuudda Ilaahay mooyaane cid kale uma banaana. Waayo ninka madaxiisa kor ahaa ayuu hoos geynaya, dabadiisii hoos aheed uu kor geynaya, macnaheedu waa dulli ka dambeeya male. Intaas waxaa iskale Ilaah. Marka kabaha iyo waxyaabahan oo dhan lagu soconayo calaamadaha kibirkay ka mid tahay. Kabuhu waxay ka mid tahay calaamadaha kibirka, oo macnaha waxaan ka wadaa qofka bini aadinka markuu jeestaynayo ama isku filnaanayo waa kabihiisa markii aad aragtay oo quruxda badan, oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam markuu sharxayey kibirka oo uu yidhi axadkiina in yar kibir ku jiro jana ma gelayo, oo ama dhar oo ka hooseeya dhulka ku jiidayo jana ma gelayo. Oo Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa ninka marada ka dhadha xoogaar marmarka qaar oo ay ka lalmato. Marka Abubakar wuxuu yidhi yaa rasuulullahi, aniga kabahayga uqubaha way ka hoos maraan, marka ma seen yeelaya? Anta laysa minhum baa layidhi, adiga kibir kuguma ogi, in kibir dartiis maradaada dhulka aad uga jiidid kuguma ogi uu yidhi nabiga, adiga kuma jirtid. Abubakar keliyaa la istisnooday. Macnaheedu weli kaba lama joogo, kabo lama marooyo, dhar keliya la maraya oo dhulka loo dhoweeyo ama dhulka aad ku jiidid. Sidaan horay u soo marnay Soomaaliya, kibir dartiisa surwaal la dhihi jiray alfant ayaa la samaystay. Surwaalka alfanta la yidhaahdo dhulkaa lagu jiidi jiray, wuxuu ahaa faan darteeda, waa lagu faanaa, kabaha waa lagu faanaa. Oo nin kale nabiga calayhi asalaatu wassalaam uu weydiiyey kibirka, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi kabaha quruxsan ayaa aad u jecelnahay inaan aan gashano kabaha. Marka kabahaas iyo hataa axadkeena kabtiisa go'an ma jecla. Marka kibir ma noqonaysaa? Socono la joogaa in kabaha kibirka galayaan ayaa lagu tusaya. Nebigu wuxuu yidhi in Allaha jamiil yuxibu aljamaal, Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduu jecel yahay. Laakiin kibirka ma aha kabaha la quruxsade oo lagu soo ilaan kibir baa loo malaya kabaha ogo, waa lagu kibraa, waa lagu faanaa. Oo ninka kaba quruxsan waa aragteen qalbigiisa iyo Muuqaalkiisa iyo socodkiisa. Marka nebigu wuxuu yidhi kabaha la quruxsado kibirka ma aha, walaakin kibirku wuxuu yidhi gamdu nnaasi wa badru lxaqi wa gamdu nnaas, xaqa oo gaashaanka loo daruuro, hadal xaq aad maqashay aad dhinac martid, iyo waxaa kibir ah buu yidhi dadkoo la yaso, badrulxaqi wa gamdu nnaasi. Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa kabuhu in lagu xarakoodo, xarakooyinkay ka mid tahay. Laakiin xarakadii oo bini aadamka ku xarakoonayay bannaanka ma bannaan tahay haddana masaajidka inuu la soo galo? Su'aasha maya wey, li'annahu bannaanku xarako iyo kibir ma kala haraan, laakiin kibirku noocu maa wey oo dadka inaad iska saraysiiso ma ahee inaad yastid weeye, yasto dadka oo dharka wataan, suud aad qaadato, kaba aad qaadatid, kibirka ma ahee inaad dhar iyo suud iyo kaba intaad qaadatid dadka aad yastid, badrulxaqi wa qamdu nnaasi. Sidaas darteed marka goob cibaado ah in kaba loola soo galo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay hadda dadkii iska saraysiinaysay kabaha u gashatay, Ilaahay wuu ka sareeyaa. Ilaahay kaba uma soo gashan kartid, Ilaahay meel lagu caabudon kaba lama soo geli kartid. Ilaa Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam kalaamullaahi ahaa ayaa Qur-aanka lagu caddeeyey. Ilaahay leeyahay suuratu Taaha: yaa Muusa innaka bilwaadi almuqadasi tuwa fakhlac naclayka. Waxaad taagan tahay dhul dhahira Ilaahay lagu baryo ama loogu cibaadaysto, siib kabahaaga. Oo waxaa laga qaataa aayaddaas in kabaha loola cibaadaysanayn, in kabaha meelaha dahaarada ah laga siibayo aan loola gelayn ayaa laga qaataa, waana cadda. Wa amaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam kabihiisii weligiis masaajidka ma ula galay? Maya, ma soo aroorin. Waxaa soo aroortay keliya axaadiista oo weliba oo laciifka ah, waxaa soo aruurtay ma ula dukaday asoo safara. Waa intaas wax lagu doodayo, asoo maku dukaday. Dadku waa inay kala ogaadaan masaajidka ma ula galay iyo maku dukaday. Ma ula galay? Maya. Ma ku dukaday? Haa. See ugu dukaday? Safar ninka markuu yahay waxaa la amraa khuf inuu qaato ama inuu ma aragtay kabihiisa. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa qofku maa yataabacahu lilmashi, wax walba inaad ku socon kartid aboodid quf baa loo yaqaanaa bay yidhahdeen culammada qaar, oo qofka maqaarka keliya ma aha oo laga dhigo, maxay ahayd, maqaarka keliya oo laga dhigo bahalkii. Marka runtii marka mana la arag asxaabta lama soo warinin kabahooda la dukanayaan. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam masaajid intuu galay kabihiis ku istaagay lama soo warin. Inta keliya ma lagu dukan karaa? Marka tashwiishta oo Israa'iil muslimiinta markay isku diri rabto waxay aruuriyaan axaadiista shakiga dhaliya iyo murunka dhaliya, kitaabay ku soo aruuriyaan, daday usoo tarbiyeeyaan say ummadda dhexdooda shaki uga abuuraan. Surwaalka gaabi ma gaabinayo, kabaha ku duko ma ku dukanayo, nebigaaba ku dukaday, fa innahu yusallii, waakin asoo ku dukadaa laaya, halkuu kaga dukaday? Ma masaajid buu la galay? Cid iswaraysanaysa male.
Waay.
Fa ina nabiya kaana yusalli binaclayhi, kabihiisuu ku dukaday. Waa goormee? Waa waqti.
Sheekh Qaasim, laakiin dad baa waxay ku doodayaan iyagoo difaacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli waxaa jirta daruuri ah oo qofka kabihiisa uu ku tukan karo, masaajidna uu la geli karo. Waxay leeyihiin sida markaa dagaal lagu jiro oo kale, marka dagaal lagu jiro markaasi kabaa waa lagu tukan karaa, masaajidkana waa lala geli karaa, ilaan meesha lagu tukanaya waa masaajid bay kuleeyihiin. Marka taa maxaa laga leeyahy?
Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud marka dagaal uu ku jiraa miya? Waa meelaha yahuuduna dadka ku qalada diinta, dadka tashwiishka ku furan rabana, dadka ku kajooma. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dagaal uu ku jiraa hadda marka, mise masaajiduu yimid oo Marwaas la yidhaahdo oo Xamarweyne ku yaal uu og yahay inuu kabihiisa lasoo galo?
Waay.
Kibire laba mid weeye madaxweynuhu, inay kibir ka tahay ama in 70 jir weeye aqligiisa tegay la wadwado, waxba aan ogeyn. Waayo wuu ogyahay masaajid halkan inay tahay inaan kaba loola galayn. Masaajid kaba lagu galo waxaa uga horreeyay nin la yidhaha Obama. Waad ogtihiin markuu Masar booqanayay kabihiisuu la gala. Hadda ninkaa gaal wey, horeba ma dukan, salaad ma arag, kaniisaduu tegi jiray, masaajid hore ma tagin saan u malaynayo. Ninkaa keliyaan haynaa anugu Masaraan jooga aniga waagaas asaga imaanaya. Marka niow nin muslina mu'mina oo muttaqi ah og yahay masaajid kaba inuu la galo. Fiiri, laba qof weeye dadka soo gelaya, mid waa soo bixiyey, laakiin asaga iyo koox kale ma dukadayaal inay yihiin aan u malaynayo oo madaxweynaha iska daba joogaan. Ileen ninka waa in qalbigiisa bini aadamka ku qufulmaa wax walba. Mar walba haddaa kabaha bixin jirtay qasab waa bixinaysaa, laakiin maanta le haddaad masaajid soo gashay maalin walba madaxweynaha agtiisa iska fadhin jirtay, hadda kaba bixin maba xasuusanayso oo weyneynta Ilaahay iyo agtaada maba ku weynaba. Marka waan arkaayay nimanka sakuuradka madaxweynaha ka soo horeeyey oo sida wiilka funaanada gaduudan watoo kale, waa dharcadda madaxweynaha laga soo hormariyay, waa ninka dhahaya mudane madaxweyne kabaa la soo gashay bix, oo midka kale amniga madaxweynahana gacanta ka celinaya, war madaxweynaha faraha ka qaad ha sii socdee. Dabcan madaxweynaha ereyga ninkaas yidhi, hadda wiilka inuu dharcad ahaa waxaad ku garanaysaa ama madaxweynaha laga soo hormariyey. Surwaalku waa tuuti saan u jeeday sawirka, funaanad gaduudan caadi uu soo gashto. Waa mar hore madaxweyneyaashu intan meesha imaan ka horaa laga soo hormariyaa dad dharcada, dadka soo dhex galaan, dhex fadhiistaan, sheekadooda dhegaystaan, midka xoogaa qarabar fiiriyaan. Marka wiilkaas oo madaxweynaha markuu soo gelayay gacanta taagayay, kabaha u tilmaamayay, dabcan barotokoolka ama amniga asiga ka soo horeeyey waa. Hadda kadibna wuu garaabay saan arkayay, dadkuu istaajiyey markii la xasuusiyey inuu bixiyaan jeclaha. Laakiin waxaa xushmad mudan madaxweyne dhan dal muslina masaajid soo gelaya, kabihiisa la soo gelayo aan is ogeyn. Ilan hadduu asiga qiil ama hadal uu haysan lahaa wiilkaas ma dhegaysan lahayn, wuxuu dhihi lahaa way bannaan tahay ka soco. Inaysan banaanayn waxaa ku tusaysa madaxweynaha wuu garaawsaday, dadki dhan way garaawsadeen waana wada bixiyeen. Marka runtii kabaha masaajidada loo galo loola galo marna ma banaan, horay looma arag. Waad ogtihiin anaga keliya diinta ma bilaabin, dad baa horteena bilaabay, dad baa laga soo gaaray. Waa aragnay Sacuudiga, Masar, meel kasta. Hadda cid kabahooda masaajidka la gelayo anigu ma arag. Laakiin nimanka Yahuudda soo dirsatay oo la soo kadshay oo meelaha dooda keliya loo soo qoray oo laysku qabsanayo lagu kala tegayo, waa kitaabyo, waa axaadiisyo la soo soocay oo shaki gelinaya qofka. Haddii la yidhi fa ina anabiya yusallii naclayhi, nebiga maruu kabiis ku dukaday, xadiidka uu dhaho halkuu kaga dukaday, ma dagaal buu ku jiray? Culammada badnaa waxay isku raacaan maruu dagaal ku jiray maahane, oo naftirkeedaba aan caddayn oo la su'aalay, bes su'aal baa la weydiiyey asxaabiga. Xadiidka waxaa weeyaan nebiga ayaa nin asxaabi baa la weydiiya laleeyahay fa ina annabiya hal yusallii lacnayhi? Nacam buu leeyahay. Intaasaa soo aroortay, laakiin marna lama soo warinaya fa ina annabiya daqala nacalayhi wa maca daqala almasjidu wa maca nacalayhi wa yusallii calayhi, meel ay qoraysa ma jirto. Nebigaa masaajidka soo galay, kabihiisuu la soo galay, kadibna wuu ku dukaday, meelay soo aroortay ma jirto.
Waay.
Marka runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu laba mid aniga aan hadda sheegay waa midood. Madaxweynuhu in ilowsho wakti leen axaadiista marka la werinayo 70 jir ninka markuu gaaro xadiis lagama qaato. Axaadiis waxaan looga qaadan jirin baa la yidhi ama xadiiskii axaadiista qofka lagama qaadan jirin asxaabta naftirkooda, asxaabta nebiga.
70 jir markuu gaaro hee. Sabab? Sabab?
Toddoba sababtu waxaa la leeyahay 70 ninka hadduu gaaro ilowshuu bilaabaya. Waatuu Ilaahay leeyahay insaanka waan abuurnay, maxay ahayd asigoo uma yakunu wuxuu noqonayaa nin xoog badan, uma min bacdi cilmin shay'a.
Wuxuu noqonayaa haddana carruur oo kale. Bani aadamku dib buu u caruuroobaya. Hebel waa caruuroobay haddaa maqli jirtay, waa qur-aankaa qaba. Ninka bani aadamka aqliguu ka tegayaa, 60 jir buu ka bilaabayaa, 70 ilowshuu bilaabaya. Marka cudurdaar way noqonaysaa. Odayga waa iska madaxweyne, waxaa laga yaabaa daawooyin iyo wax iyo jirdhis iskaga socdo, laakiin maskaxda yaa dhisi kara? Maskaxda Ilaaha iska leh, cid wax ku dari karta ama wax ka dhimi karto ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa iloobid inuu bilaabay, waa macquul, laakiin marna ma dhihi karo ama madaxweynaha kuma dhiirin karo kabaa masaajid loola gelaya. Hadda asaga waa ognahay jamaacaduu yahay, Ahlu Sunna ma aha, laakiin waxa weeyaan islaax. Islaaxu waxaa lagu eedayaa keliya suunkay dhexda ku xirtaan oo sida gaaladii u labistaan bes, laakiin kabay masaajid la galaan nin islaaxa ma soo aroorin, oo ma jiro nin islaax ah oo kabo masaajid weligii la galay abad, because islaaxu iyo ahlu sunnadu waa isku dhow yihiin. Ninkan marka islaaxna waa lagu tilmaamaa, haddana inuu kabo masaajid lasoo habaysto, horta arrintan waxaa laga yaabaa inay ka soo doodeen oo asaga naftirkiisa ma madax banaana oo laga dooday, waa loola geli karaa, ma loola geli karo, madaxweyne laga gal kabaha intaad bixinaysid, meesha amnigeeda ma fiicna, waa nagula soo gaarayaa, daqiiqada yaraan rabnaa inaan meesha joogno, isboobsiis iyo waxaas inay ku jireen waa laga yaabaa. Laakiin ummadda waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed in kabo masaajid loola geli karin, ciddii la gashana kibir iyo istihzaa lidiinihi iyo goobaha cibaadada. Fiiri, kabuhu waad ku soo socotay, markaad ku soo socotay adiga ma ilaalin, meel nijaasad soo martay, dhul nijaasad soo mari karta, waa kabo, waxaa loo nisbeeyey dhulka. Marka kabaha aad dhulka ku soo martay oo xaarka kaga soo istaagtay iyo kaadada ayaan ku cibaadaysanaa, waa loola geli karaa, waa loo waxaas waxba kama jiraan.
Waay Sheekh Qaasim, macnihii masaajid kabala lama geli kara miya?
Hataa qalbiga caqliga.
Waa mamnuuc diiniyan?
Waa mamnuuc wey. Ninka masaajidka kaba la galayo masaajidka nijaasayna uu ka wadaa.
Waaya. Waayahay, masaajidka kaba haddaan lala geli karin oo diiniyan mamnuuc ay tahay, sideebaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dal muslina ka socda, xataa gaalada laga yaabaa masaajid markay yimaadaan in kabaha ixtiraam daraaddeed intay siibaan ay u galaan.
Xaarka eygu ku soo istaagay ayuu rabaa inuu marmariyo.
Gaalada markaan aragno masaajidada markay imaanayaan kabaha way iska bixiyaan, ixtiraam bay muujinayaan. Gabdha hadday yihiin macnihii garbasaar bay xiranayaan, timahay qarsanayaan. Sideebaa madaxweyne dal dhan oo muslin ah, ma arkayse, macnihii dee diinta lamber 1 waaye, madaxweynaha astaanta qaranka waaye, sidee buu macnihii ku ogaan kari waayey ama uu ugu dhiiraday in kaba masaajid uu la galo haddii ma arkayse aanu ahayn qof diintaba macnihii korka aan ka saarnayn, haddii aanu ka mid ahayn macnihii sida culimada lugayso ama shabaabka oo la sheegay qaarkood in kabaha ay ku tukadaan ama kabaha ay ma arkayse macnihi iyaga xataa masaajid inay la galayaan laima sheegin. Kaba masaajid lala gelayo waxaan ogeyn Yuhuudda oo Aqsa masaajidkaasi barakaysan oo kabaha la galaysa. Marka sifada macnihii Yuhuudda iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku sifoobaan masaajidka in kaba la-aan ay galaan, macnihii say ku dhici kartaa madaxweyne dhan oo dal muslina masaajid kaba inuu la bareero?
Horta runtii horta dadka maxkamadaha loo soo tababaray haddaa anagana ilan anigu kuliyat shareeca wal qaanuun baa ka soo baxay, qismu lqaanuun adubali ama international law wax loo yaqaano oo takhasuskiisana aan rabo hadduu Ilaahay yidhahdo inaan dhammaystirto. Maxkamaddu ama xukunku wax la yidhahdo accident wax la yidhahdaa jira ama qofka ka dhici karto demba uusan yeelanayn. Waa goorme? Waa goorta ninka qofka dembigaas uusan ku adkaysan ama uusan banaysan. Maanta waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu haddii kabaa bixi la yidhi uusan bixin lahayn oo dib u laaban lahayn, hadda sida muuqda in yar baa lasoo qaaday sawiradiis badaha bulshada loola wareegaya. Sideedana diinta islaamku waxay qabtaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof hadal la cararaya hadduu idinla imaado iska caddaysta.
An tusiibuu qowman bijihaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin waclamuu anna fiikum rasuulullah. Oo macnaheeda yahay hadal kasta iska hubsada, oo waxaa laga yaabaa hadalkaas inaad ku xadgudubtid, dabadeedna wax kala soo baxo kadib. Sida inta ka hor hataa qolkaanaa nugu dhacday, saan aniga xasuusanaya aadanow, niman shabaab ahaa lasoo qaqabtay, aan dhahnay waa niman masaakiina, aakhirkiina caddaymo laga helay, ayagana caddaysta. Ninkii dhahaysay shalay masaakiin buu ahaa aad u doodaysa, oo asagii dhahaya shabaabaan ahaa, qaabkaasaan u shaqayn jiray, kabaan baan gadi jiray, beentayday ahayd, intaas howlaan fuliyey, hebel anaa dilay. Shalayna waxaan dhahaynay dad masaakiina shaqaysta ayaa la qaqabtay, la dilay. Waxyaabahaasoo kale waxaa muhiim ah horta la hubsado go'aanada qaar. Ulajeedadeedu waxay tahay, anigu dhammaan ma arag, dhowr wax baan arkay, laakiin mid baan arkay madaxweynuhu markii ninkii wiilka yidhi funaanada gaduudan oo u maleeyey dadka madaxweynaha ka soo horeeyey inuu ku ilan cid kale ku soo dhowaan kari mayso meesha. Kabaha mid waa iska bixiyey, madaxweynaha la socday, madaxweynaha ayaa ugu jiray, laakiin ninka ka horeeyey waa bixiyey, gacantuu ku sitaa kabu. Laakiin madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu ilduufay, waxaa laga yaabaa accident inay tahay, waxaa laga yaabaa in lagu hanuuniye la yidhi ha bixin. Ilan al-itixaadku shabaabku kama marna caqiida ahaan inay aqalka ku jiraan oo guriga madaxweynaha ay ku dhex jiraan, way isqarinayaan. Soomaalidoo dhan waa wada shabaab, anaaba hadda kuu sheegaya. 2011kiina waa iray, haddana waan ku celinaya. Shabaab kale ma aha, caqiida ahaan way isku dhow yihiin, in yaray ku kala tegi karaan. Inta shabaab aaminsan Soomaalidu way aaminsan tahay runtii in waddankan dastuur lagu xukumin, qur'aan lagu xukumo. Ninaan Soomaali ahayn aan ogeyn ma jirto. Anigaba Allah iga dhigo, dastuuraa lagu xukumaya waddankan, raali lagama aha. Shabaabna waa saasay aaminsan tahay. Dastuurkan oo qodobka 20aad la dhahayo, 25aad aayadda suuratulmaa'ida, cid muslina ogol ma jirto. Macnaha taa tusaale weeye. Shabaabku waxay aaminsan yihiin Soomaalida wax badan inay aaminsan yihiin, isku dhudhow yihiin, in yaraa u dhexaysa. Run baa la rabaa nimankaa oo aad u bixisay macallimiinta lugeeya. Marka waxaa laga yaabaa aqalka madaxweynuhu inay ku jiraan dad noocaas oo kala ah oo kabaha aaminsan inay waxba bi'inayn, oo la yidhi madaxweynaha ku gal meesha. Hadda madaxweynuhuna sakuuradka aadu u dhegaystaa. Hebel ha salaamin, ma salaamayo. Hebel ha taabanin, ma taabanayo. Meeshaan ka bax, wuu ka baxaya. Kabaha la gal, wuu la gelaya. Wuu khilaafi karaa, laakiin aniga waxaan u maleeyey markaan eegay hadda gadaal u noqday, dabcan gadaal u noqday ama wuu joojiyey dadka, wuxuu yidhi kabaha la bixiyo. Intaasay soo qaadeen dadka.
Waay.
Ani intaan arkay.
Sheekh Qaasim, laakiin waxay leeyihiin madaxweynaha meesha uu la galay waxaa weeye waa masaajid BBC da ay leedahay. Marka masaajidka BBC da ay leedahay kabaa ma lala geli karaa?
Wa ana almasaajida, Ilaahay wuxuu yidhi wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajid BBC iyo masjid Macalin Nuur iyo magacaabid way iska dhici kartaa. Masjid Shacale Suufi waa magacaabid, masjid Abi Hurayra waa magacaabid, waana la dhihi karaa. Laakiin masaajid BBC iyo masaajidka Alle waxba wax firaq u dhexeeya ma jirto. Kaba loolama gelayo, loolama gelayo, waayo waa maxalul cibaado wey. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nuur muxuu ku yidhi dhexdeeda? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu fiiha bilguduwi waalcaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Macnaheedu maxay tahay aayaddan? Aayaddan u fiirsada, tafsiirkeeda raaca. Fii buyuutin, guryo, adina Allaahu ayaa jira, guryo la amray ayaa jiriya, guryaashaasoo Ilaahay amray an yurfaca, in kor loo qaado, kor loo qaado dhahaaradooda, kor loo qaado rinjigooda, Kor loo qaado labiskooda iyo dhulka waxa gogashooda kor loo qaado, gogasha ugu qaaliyeysa lagu hogiyo. Fiiri, majaaniinta laga reebo, caruurta yaryar hataa lama ogola masaajidadu. U fiirsada Ibnu Kathiir tafsiirkeeda taga. Cumar bin Khadaab manaca, wuu ka reebi jiray can ilmasjidi waalsabyaani waalmajaaniin. Waa run, caruurtu waa inay wax barataa oo saqaafada aragtaa, laakiin control cunugaaga masaajidka yuusan ku kaadinin, yuusan ku cayaarin. Waxaan arkayay masaajid ilmo la geeyey, waayeel ay ka qaadeen kursiga moogta, odaygii dhulkuu ku dhacay. Haye, ilmahaasoo kale waa la dukanaya, dadkay garaacayaan, waa lacib wey cayaar, caruurtaada masaajidkay ku cayaarayaan. Marka ha marka ina Cumaran yamnacu almasaajida waalmajaaniina walsabyaana ayaa ku qoran.
Waay.
Ilaahayna muxuu yidhi? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu. U fiirso marka, masaajidadu macnaheeda ma aha waa masaajid ma aha, waa in la ilaaliyaa nadaafadiisa. Fiiri, nebi oo nebiyada Ilaahay ka mid ahaa dhan waxyaabaha lagu ammaanay loo doortay waa masaajid iyo nadaafadiisa.
Waay.
Oo Ilaahay uu leeyahay: wadahir beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Meel lagu sajuudayo kabo r a aad ugu soo istaagtay ma gelin kartid.
Waay, kaba xaar a aa dhahday, laakiin madaxweynaha waxay ku doodayaan dadka difaacaya masaajidka BBC baa iska lahayd. Sidoo kalena ma arkaysa madaxweynaha kabihiisana macnihii dhulka in badan lama marin, meel najaaso ah, macnihii diyaaradu ka soo degay, baabuura lagu soo qaaday. Haddana ma arkaysa macnihii si nadiif ah ma arkaysa baabuur kale lagu soo qaaday, albaabka BBC da la keenay. Marka wasaq maba arkin bay leeyihiin, kaba nadiifa waay. Ka waran?
Okay, wasaq ma arkine. Kolay BBC da markuu usoo socday madaxweynaha kaadaa qabatay, masaajidkuu galaye, musqushuu galaye, ma madaxuu ku socday markuu musqusha galay? Madax gadow gadow muu u socday? Ilaan bini aadam wuu kaadinaya, wuu xaaraya, musqul buu galaya. Musqusha markuu galayay, musqulna hadda nebigu wuxuu yidhi shayaadiinta askunta musqul. Waa la og yahay, dadaa waxay dhahaan musqulaha hadda waa casriyo, waa nadaafad. No, wax la yidhaahdo nisba ayaa jirta. Musqul maxaa loo nisbaynaya? Nijaaso. Kabo maxaa loo nisbaynaya? Nijaaso. Hadday cusub yihiin, hadda aad soo gaday hataa, kabo waa kabo, soor ma ku cuni kartid. Intay cusub yihiin, bal burka iyo sambuuska iyo soo saar, way cusub yihiin ma dhihi karto, waayo waa kabo, magacoodaa kaba ah. Marka wax walba waanzilu kula manziluhu wey, magacooda waa kabo, waa kabo. Musqushaa loola galaa, dhulkaa loogala soconaa. Macnaheeda maa waa lagu dukanaya, maba soo gelaysaba. Magaca ayaa diidaya. Nacla ayaa fiiri, fakhlac naclayka, naclayka carabiga nacleen baa la yidhi, magaca khatara naclad ayaa lagu tilmaamay. Faqnaclac naclayka, Qur-aanka saasuu leeyahy, kabahaaga wey naclayka. Hadda labadaad lacantay adiga naftirkaaga malcuumiin bay ku yihiin agtaada, xaarkaad kaga istaagaysaa, dabkaad ku istaagaysaa, qurunkaad ku galaysaa, waa malcuuniin kabuhu. Fakhlac naclayka, labadaada nacladood. Haye, maxaa loo yidhi laba nacladood? Naclo, faqlac naclayka. Ingiliiskina falaq falaq maa la yidhaha horta English?
Flip flop.
Miya?
Waaye,
Waa magac fiican hataa ma qaba.
Madaxweynaha Soomaaliya gurigiisa markuu galaya, laakiin saaloonka iyo markuu u gudbayo kabaha uu iska siibaa, masaajidkana macnihi kabuhu la galaya. Taasi marka ma diin xumo aan dhihi karnaa mise waa macnihii dhaqan wanaagsan waay guriga inuu kabaha u siibto islaanta markii ay macnihi ula kulmaa ya?
Waxaan dhihi karnaa May, waxaan dhehaynaa baawul owla. Mar haddii gurigaagaba kabahaaga siibtay, hadda gurigaaga guriga Xasan Sheekh baa la yidhaha, guriga Ilaaha ka weyn. Marka waa inaad ogaataa aqligaaga, gurigaaga waxaa ka sharaf badan guriga Ilaahay.
Marka marka ma waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya gurigii Ilaahayna kabaha wuu la galay, gurigiisana kabaha wuu ka siibay.
Ilaahay
Marka guriga Xasan Sheekh Maxamuud baa ka weyn guriga Ilaahay buu u dhigay soomaan, sida hadda macnihii ficilkiisa uu yahay. Mar haddii masaajidkii guriga Ilaahay uu kabaha la galay, ma arkaysa macnihii gurigiisana kabaha uu isaga siibaayo, halkii la rabay guriga Ilaahay inuu ka weynaado kan guriga Xasan Sheekh. Marka hadda guriga Xasan Sheekha weyn, guriga Ilaahay baa laga weyn yahay, saasay ka dhigan tahay sooman, mar haddii kabaha masaajidka uu la galaayo, gurigiisana uu kabaha isaga siibaayo.
Maya, hadda runtii madaxweynuhu anigu waxaan dhahayaa, fiiri, Madaxweynuhu waa inuu cudurdaar ka bixiyaa, dadka la hadlaa.
Qaabkee buu cudurdaar uga bixinaya? Ma idaacaddu imaanayaa mise masaajidku haddana soo istaagaya shuhadada Muqdisho?
Waa inuu marka hore, ayadoo iska dacaayada aan u marsiinaya madaxweynuhu, dacaayad weeyaane, waa inuu u tagaa ninka la yidhaahdo, wuxuu u tagayaa marka hore ninka la yidhaahdo Alcadaala. Alcadaala u tagayaa, wuxuu dhahayaa: "Alcadaalo, biliis, dadka laani rabaa, waa hal mar ma ii fasixi kartaa, Alcadaalo?" Ilaa Alcadaala haysta meesha madaxweynihii hore.
Daawud Aweysa wasiirka warfaafinta habe, Alcadaala ku-xigeen keliya waaye.
Daawud, nimankan dowladooda waxaa loola yaabay dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud agaasimo wasiir burinaya, waa arag, waana soo mar oo la yidhi soo celi, raaligelinna bixi. Agaasimihii markii wasiir uu shaqada ka joojiyey, waa la soo celiyay agaasimihii, waana shaqadu ka eriyey. Agaasime dad amrayo, agaasime oo ma aragtay oo ma aragtay wasiir arrima dibad ah, sida gabadh madaxweynaha agaasimaha u tahay, arrimaha dibaddana ayada haysata. Marka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan tan Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimaha ayaa ka weyn wasiirada. Xataa ra'iisul wasaaraha wasiiradiisa ka weyn, fiqiyoo kalea ka weyn, asaga waxba ma aha. Marka waa inuu Alcadaala u tagaa, uu yidhahdaa: "Please, Alcadaala, 2 sano ma hadlin, ma ula hadli karaa dadka? Masaajid kalean ku hadlayaa, please i amar." Waa inuu yidhahdaa Alcadaala markuu.